يا ريت ما جيت والله.
Xaalad adag baa waxay ka taagan tahay dalka Jarmalka, khaasatan Carabtii iyo Soomaalida bay ka dhex taagan tahay. Digniin: Soomaalida ku nool dalka Kuwait ha digtoonaadaan, ha taxadaraan bal maalmahan intay xaaladan taagan tahay. Dabcan sida aad wada ogtihiin ama sidii intiina haddeer social media joogta, waxaa la dilay ama la shirqoolay gabadhan oo Carabaha dhexdeeda caan ka ahayd, qof xanuunsan oo depression qaban ahayd. Laakiin waxaa la yaab leh dilka gabadhan la dilay ama qofta shirqooshay looga shakisan yahay inay dishay waa gabadhan, waxaana loo saarinayaa inay Soomaali tahay. Bal sheekada meesha iska qabsan laadahay iyo waxa meeshan Soomaalida soo dhexgeliyey iyo xaaladahan oo dhan baa idinka dabageyn doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga bal dadka Soomaalidu waa is yaqaanaan, dhiigus ma qariyo. Gabadhan markaad eegteen ama aad fiiriseen, ma waxa idinkaga muuqataa inay gabadhan Soomaali tahay, mise waxaa isleedihiin wasiir gabadhan Soomaali mehe waa fuusto nagula soo riixaya? Bal adigo commentiga nagula cabir leegtan barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina.
وش يا مرح بي، وش عم تعملي هذا الشيء؟
Salaamu calaykum. Gabadhan waa gabar Kuwaiti ah, dabcan Carabta dhexdeedana zaaid caan uga ah oo weliba qof la yaqaano ah. Waxay soo shaacbaxday horaantii 2017-ka nin Suuri ah maray ay isjeclaadeen oo jacayl iyo xiriiro u dhex maray, waqtigooda guurka markii la gaaran ay familkooda u diideen. Macnaha Suuridii dagaaladeedii 15-kii ka qaxay ee Kuwait u qaxay ee dadkan iska qaxootiga ahaayoo kale. Waxay samaysay marka, maadaama familkooda famil hantiilayaala, Kuwaitna aada looga yaqaana yihiin macruufa hantiilayaala, familkiiba waxay ka xadday lacag. Lacagtiibay ayadii wiilkii kusoo tahriibeen, Jarmal bay kusoo galeen. Markaasi weliba sheekadeeda aada usii qaraxday markii la waayey, intii tahriibkeeda la raadinayay, markii dambena la ogaaday inay Jarmal tagtay, jaceylkeeda ay la baxsatay, weliba ayada ay fangareysay safarkii dhamaa iyo waxyaalihii, macnaha sheeko history jaceyla bay ku shaacbaxday. Ilaahay gabar buu ka siiyey, Jarmalkay way degnaayeen. Dabcan markii aad dabagalay barnaamijkana, dadkan diidmada la siiyey oo bilaa sharcigaa bay ahayd, sababtoo ah maadaamay wadan macruuf mataqaanaa dee dowladnimadiisa ay fadhido iyo weliba famil la garanayo macruuf ah ay ka timid. Ninkii dabcan uu isaga tegey. Markuu ninkii isaga tegay, marka depression qaaday, waa qoftaas waxa waaye jismi ahaan iyo maskaxiyan bay isku bedeshay, depression bay qaaday oo social media bay soo gashay. Marka qofkaas macruufka ee laga warhayo xaaladii isbedeshay, depression ku dhacay ee xanuunstay bay noqotay sheekada. Marka iyadoo halkaas maraysa, waxaa soo dhex gashay gabadhaana kiiskii soo gashay. Marka gabadhii yariisteed waa laga qaatay, ninkii waa ka tegey, qoftaan meelaha iska wareegi jirtay, muuqaaladeeda iska soo dhigi jirtay, qofkaas iska ahayd. Gabadhaana marka xaaladeeda soo gashay iyadoo ahaan usoo maraysa inay daaweyso, halkan ka baxdo, wax garab qabato, saacideyso, macnahaas dad saaxiibaa bay noqdeen.
ملاحظة يعني أنت ملاحظة هذه صخلة بيان قاعدة
أعرف أعرف خيا، والله العظيم أنا أستحي حتى أسميهم بالكويت.
Mar walba xataa iyadana way amaani jirtay gabadhan. Marka ayadana jamcan Jarmalka Berlin bay way degan yihiin, ilmay haysataa. Gabadhii baa marka dhowaan waxaa la sheegay in la dilay, waxaana kasii horeysay in lacago ay familadeeda usoo diri jireen oo meesha ay ku ogaan jireen, maadaama dowladdu waxba aysan siinayn, familkeeda lacagay usoo diri jireen oo lacago badan oo ay haysatay in laga dhacay. Kadibna dilka gabadhan ama shirqoolka gabadhan ba meesha kasoo baxay. Waa suurtagal qofkii lacagahaas ka dhacay in ay gabadha inay sheegto uu ka baqay oo shirqool noocaas, Allahu aclam, laakiin macnaha laakiin shirqool baa lagu dilay sida hadda la sheegayo. Carabta qaar waxay ka warbixinayaan oo leeyihiin xaruntii waxaanu tagnay caafimaadka, waxaana loo sheegay wax xanuuno ah ama wax xanuun inaysan u dhiman, oo haddeer baaritaan baa socda, laakiin wax xanuuno ah ama xanuun jirkeed dil ah dilaa ah ma aysan qabin.
يعني طالعه من زمان، يعني طالعه بصحتها وعافيتها، ما فيها شيء. أوروبا ما يطلعون.
Gabadhi baa lagu soo jeestay. Marka gabadha waa tanaa. Marka gabadhan dabcan qoraaladii u dambeeyay soo dhigtay 700,000, 800,000, 600,000 aa daawanaysa. Kommentiyada lagu weerarayay, kommentiyadii oo dhan way xiratay. Gabadhii gudaha markaan usii galay, heesaheeda Carabiga iyo Carabteeda iyo waxeeda iska dhex boodaysaa. Mar xataa qol laga soo qabtay oo qol ay saaran tahay af Carabi bay ku hadlaysaa.
والله وبالله أسأل عنها أمام الله.
Wax dhaqan Soomaali ku saabsan ama dhiig Soomaali ah kama arkin. Haddana waxaa la leeyahay Carabtii o dhan waxay la soo taagan tahay gabadha qoftaan dishay waa Mar Xasan baa la dhahaa, waa Soomaaliyad, Soomaali baa gabadhan dishay, ayadaa shirqooshay, waxaan waa wax la isla ogyahay. Even xataa waxay gaartay Carabtii Kuwait joogtay ama Kuwaitiyiintii inay dhahaan Soomaalida halkan ku nool baa qaab assassination ku dilaynaa ama shirqool ku dilaynaa.
لك انت بأي وش؟ لك بأي وش يا مرح؟ بأي وش عم تعملي هذا الشيء؟
Aniga marka waxaan taaganahay, war walaalayaalow, gabadha horta nagula eedayo leeyahay Soomaaliyood wey waxbay dishay, soo gabadhaan maamis waa gabar kale? Gabadhan dhiig Soomaalina aniga kama dhex arko, ayadoo Soomaali ama xataa wax Soomaali ku saabsan janalkeeda daba iyo dacal lama soo helaysid. Meel ay Soomaali baan ahay ku tirna ma jirto. Dabcan jinsiyadeeda iyo waxeeda ha qariso, laakiinse Soomaalinimo qoftaa meelay ku qirata ma jirto. Sababta Soomaalida dhakada looga saaraan fahmi laha ilaa hadda.
حبيبتي، في لجان اللي يبي يتبرع لشوق لو هي.
Jaaliyadda Baarliin ee dalka Jarmalka haddii ay la xiriirto dowladdu iyo qoftan weydiiso jinsiyaddeeda, way caddeyn kartaa, sababtoo ah tanoo kale waxaa la yidhahdaa madax goosasho. Ummad dhan baa la madax goosanayaa. Waxaa halis u geli karta dad badan oo wadanka Kuwait ku nool oo Soomaaliya baa halis u geli karta. Eedeynta laisku eedeynaya gabadha inay ninka gabadha inay shirqool ku dishay ama iyada dilkeeda ay ka dambeysay, ayadoo waddan dowladda la joogo, booliska arrintii uu baarayo, waxba weli aysan kasoo naasacadaan, booliska uusan weli dhihin qoftaasaa dishay, qoftaasna waa macnaha even xataa gabadha Soomaalida lagu sheegaya xataa dilka weli kuma boolisku kuma caddayn. Carabtan baa waddadan iska camiratay, dhiiggaa ku wada karsan, qaabkay u qaylinayaan, qaabkay u buuqayaan, waxaa is leedahay war arrintan ma dhexda ka raaci baa macnaha ma gabadhan jinsiyadeeda lagu ceeb lagu asturay? Anigu saasaan u fekeray gabadhan inay khaliijiyad meelahaas taan u malaynaya, ma fahanta adiga, Imaaraati meelahaas ila eg tahay, in wadankaas kale la rabo in laga qariyo jinsiyadaas, in la qariyo, la asturo oo Soomaalinimada ama Soomaalida macnaha kiiska lagu wareejiyo.
قال لازم تكلمون البتروي، قلت له انا ما اعرف البتروي، انا بنت خالتها. انا اليوم كذبت، كنت قلت ليش.
Soomaalida ku nool marka Kuwait ee social media dadka aan la socon baa badan, haddaad garanaysaan u sheergareeya. Gabadhan Marax Xasan la yiraahdo ilaa haddeer inay Soomaali tahay anagu ma ogin, caddayn uma haysano, iyadoo kama soo hadlin, ma dhihin anaa Soomaaliyada. Inay xataa shirqoolkan ay sheegayaan ay ku dishay iyo inay mataqaanaa weli booliska Jarmalku warbixin kama soo saarin. Carabti unbaa horboodaysa. Anuu markaan fahmaba gabadhan inay jinsiyad kale u dhalato oo jinsiyadaas loo ceeb asturayo, la rabo in Soomaalida kiiskan lagu wareejiyo, iyadoo dhan la dafiray. Wax badana annaga macnaha aan soo Suudaan iyo wax u dul saarno xarfaanaan dafirnay, kiis dil hadda nagula dafiri rabaa, macnaha fuusta caadi ah laisku soo riixay. Marka gaarsiiya Soomaalida Kuwait ku nool kiiskan. Dabcan dadka Twitterka aad u isticmaala zaaid zaaid baa looga hadlaya, TikTok oo kale zaaid baa looga hadlayaa. Marka bal ka digtoonaada, fuusadaan waa nagula soo riixay, fuusadaan inaan celinaa isku dayno. Qoftaan caawa dhalinyartii wax dabageli jirtay ha la soo ogaado qoftaan jinsiyaddeeda saxda, la soo ogaado qoftaan Soomaali waa la leeyahay. Waayahay, barnaamijkii maanta aan idinkaga dabageenaya update-ka ugu dambeeyey ee ka taagan dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Berlin ee caasimadda, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.